Dhalinyaro intay isu soo baxday, jawi xasiloon, nabdoon ka turjumayo, ifafaalo qurux badan magaalada wixii caasimadda usoo baxay ka turjumayo. Anigu wax hadda culeys aan u arko ma arko.
Degmadan Hodan jidka la xiray, habeen oo dhan muusig lagu tumahayo, ciidamo ay waardiyeynayaan, habeenkaasoo dhan waxa weeye fisqigaa lala jahareeyey macaasidaas.
Waxa kale laga sheekeynayo ama lahaa waxaa jiray fisqi iyo waxbaa jiray, anigu si gaar ah.
Waxaan la dagaalamaynaa kuwa dhahaya amniga Muqdisho aan muujinayna ee jidka fisqiga ee xaaraanta ee fasaadka ee niikada iyo gabdhaha ku niika ay keenaayo, ayagana waa mamnuuc.
Ma aqaano meeshii laga fiiriyey iyo sida loo fiiriyey. Kolley anigu suuraddan arkayay iyo sawirkaan arkayay, dad iska fiidsanayo, caweynayo oo meel public ama barxad isugu soo baxan baa arkay.
Dhalinyarada qaar aa ku doodaya in isku soo baxa hadda ugu dambeeya degmada Hodan ka dhacayo ay ku muujinayaan nabadda magaalada ka jirta, ama ha ku muujiyaan fankooda ama farxadooda, maamulkii magaalada ka jiray iyo culimmadii ku qayliyeen cabashadaas dhalinyarada. Maadaama wasiirkii aad tahay, maxaa oo dareen ah oo aad ugu falcelinaysaa?
Wallahi horta aniga dhalinyaro intay isu soo baxday, jawi xasiloon, nabdoon ka turjumayo, ifafaalo qurux badan magaalada wixii caasimadda usoo baxay ka turjumayo, anigu wax hadda culeys aan u arko ma arko. Ma aqaano meeshii laga fiiriyey iyo sida loo fiiriyey. Kolley anigu suuraddan arkayay iyo sawirkaan arkayay, dad iska fiidsanayo, caweynayo oo meel public ama barxad isugu soo baxan baa arkay. Waxa kale laga sheekeynayo ama lahaa waxaa jiray fisqi iyo waxbaa jiray, anigu si gaar ah waxa aan aadna ma usii raaraacin oo ma aanan daawanin, laakiin intaan arkay overview kore wax aniga saas u qaldanaan maan ka arkaynin. Waxaan marka isleeyahay uun xoogaa waxay u baahan tahay in aanan focuska meeshaas keli la saarine. Waxaa ka daran, aniga igala daran taas, dhalinyarada maalin kasto ee mataqaana cadowga ee toban tobanka u laynayaan ee kooxaha argagixisada meelaha maqaayada ayagoo fadhiyo inta ku weeraraan, baawur qarax keenaan, qof isqarxinaya keena, toban toban, labaatan labaatan u dilayo. Ani taasa waxaan u arkaa wax ka culus, ka khatar badan, ka dhib badan qof in mataqaanaa la dilo. Yacni hal qof in la dilo waxay ka dhigan tahay iyadoo oo intaasoo qof la dilay haddii qof la nooleen intaas. Ani marka waxay ila tahay waxaa ka culays badan ama ka dhib badan, ka dembi badan dadkaas. Marka ani waxay ila tahay dadka aadka ugu mashquulaya dhalinyaradaas inay dhankan kale ku mashquulaan oo ay xoogga saaraan arrimaha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.